Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi. Waxaan leeyahay kusoo dhowow dalkaagii labaad ee hooyo. Waxaan leeyahay kusoo dhowow dal aan lagaa xigin, dal aanad marti ku ahayn. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guud ahaan annagoo ka wakiila shacabka eega iyo taageerayaasha xisbiga Wadanima qaranka Somaliland, nabadgelyadiisa iyo barwaaqadiisa iyo horumarkiisa iyo heelanaanta lagugu helayba kusoo dhawaan ku leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cabdirashiid, guddoomiye Cabdirashiid, oo muujiyey mas-uuliyad weyn oo muwaadininimo, wadaninimo, Somalilanimo uu kaga horreeyay xukuumaddii au Dandaamo martida ahaa oo inuu casuumaddii ugu horreysa uu fidiyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Cabdirashiid, guddoomiye Cabdirashiid. Somaliland, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi, waa meel aanad ku galo doonin. Waxaad u safraysaa Ceerigaabo. Khadar Cali Xakiin halka kelmad buu ka sheegay in dooxaa biyaha leh uu ka helay 1000 cod uu ku aasayaa Sheekh Ciise. Waxaan leeyahay Sheekh Ciise junuud kuu soo diray malaha dooxaa in 1000 cod ku dhowma taalle sheekhii ku aasnaa ee fariinta ku soo gaarsiiy, adigoo sheekhan aad wakiil uga tahaye si fiican martidaa inooga soo dhaweeya, inooga qaabil baan isagana leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan runtii kelmad uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ugu baxay dalka Maraykanka. Annagu xisbi ahaan marka laga hadlayo qarannimada waxa aanu ka taagannahay meesha ugu adag. Waxaanu shacabka meel kastoo joogaan, ama Maraykana joogaan ama Somaliland ha joogaane, aan ugu baaqaynaa inay qayb ka ahaadaan wadajirka iyo wadalahaanshaha iyo istaageeridda marka ay taagan tahay qarannimadu. Annagu waxaanu doonaynaa, waxaanu jecelnahay wax kastoo Somaliland usoo kordha, waxaanu jecelnahay wax kasta oo soo dhaweynaya ictiraafka Somaliland, waxaanu jecelnahay waddo kasta oo ictiraafka Somaliland lagu gaadhay in la qaado. Ma aha markaanu ishayno dana gudaha isku hayno, danaan isku haynaa waxa weeyaan waa aragti siyaasiya, tanaa ka wanaagsan taa iyo tanaa ka wanaagsan taase, ta qaranka marnaba iskuma hayno. Cid kasta oo u hanqal taagaysa ta qaranka inay umuuraysa in ta qaranka isku hayno, adeer taa iskuma hayne. Waxaan isku haynaa taayada siyaasiga ee gudaha, taasina ma khusaysa ta dibadda. Madaxweyne hore waxaanu Ilaah uga baryaa isagana inuu jawi fiican inoola soo noqdo, laakiin markuu soo noqdo inaanu airportka inagu dhaafin, warbixin fiican airportka inagu siiyo, ummaddiisa la hadlo.